Wararkii ugu dambeeyey khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay siyaasiyiinta ugu waaweyn xisbiga Wadani. Xogtii ugu dambeysay xildhibaanada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo diyaarinaya mooshin xilka looga tuurayo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Mooge. Xogtii ugu dambeysay magaalada Hargeysa oo ay ka dhaceen kulamadii ugu xooganaa iyo siyaasiyiinta xisbiga Wadani oo madaxa isla galay kadib khilaafkii ugu cuslaa oo kusoo wajahay guud ahaanba siyaasiyiinta. Haddaba tallaabooyinadii ugu dambeeyey oo la qaaday iyo go-aano xasaasiya oo looga dhawaaqay magaalada Hargeysa ayaanu goordhow idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xog culus oo laga helay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan gaara la qaatay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye. Haddaba Madaxweyne Biixi muxuu ku dhawaaqayaa oo go-aana, maxaase looga hadlay kulanka gaarka ah ee ka dhacay qasriga madaxtooyada? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaynu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Waxaana sidoo kale idiinsoo baahinayaa xog culus oo laga helay siyaasiga Maxamuud Xaashi oo ku dhawaaqay tallaabadii ugu dambeysay oo xisbiga Wadani ku wajahan, xilli Maxamuud Xaashi uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, kuwaasoo maalmihii u dambeeyaba dacwado kala duwan ka gudbinayay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan oo ay kala kulmeen dhaliilo iyo eedo waaweyn ay ujeediyeen. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa soo kala dhexgalay siyaasiyiinka ugu tunka weyn xisbiga Wadani, waxaana lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyaba khilaafkoodii uu ku taagnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Khilaafkan ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii siyaasiyiinta qaarkood ay ka caroodeen dhowr tallaabo oo isxigxigay oo uu qaaday gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan, taasi oo ugu dambeysay in qaar kamid a siyaasiyiinta xisbiga Wadani uu xilka ka xayuubiyey. Sidoo kale waxay ka caroodeen in siyaasiyiinta qaarkood xisbiga laga cayriyey qaab beeleed, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi markasta ay kusoo noqnoqotay xisbigooda. Siyaasiyiintan oo marka loo eego ka kooban beelaha kala duwan ee Somaliland, islamarkaana saameyn ku leh xisbiga gudihiisa, ayaa waxaa si cad ay u sheegeen in gudoomiyaha xisbiga maalmihii u dambeeyey uu ku kacayay tallaabooyino kala duwan oo u muuqanaya inay uga sii darayso xiisada ka taagan guud ahaanba deegaanadaasi. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan ayaa dhowr jeer waxa uu xisbiga ka cayriyey, qaarkoodna uu xilalkii ka xayuubiyey siyaasiyiin kasoo jeeda beelaha kala duwan ee Somaliland, kadib markii ay ku kala aragti duwanaadeen arrimaha doorashooyinka Somaliland. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in gudoomiyaha xisbiga Wadani maalmihii u dambeeyaba uu qaadayo tallaabooyino kala duwan, islamarkaana uu soo bandhigayo go-aano xasaasi ah oo dhinacyadu had iyo jeerba halkaasi lagu sii ambaqaadiyey. Arrintani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay si weyn usii xoogeysanayso, dhinacyaduna ay ku dhawaaqayeen go-aano waaweyn oo ku wajahan in meesha laga saaro tallaabo kasta oo arrintaasi ku wajahan. Siyaasiyiintan ayaa kulan gaara waxa ay la qaateen madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo u gudbiyey cabashadooda ku wajahan gudoomiyaha xisbiga, islamarkaana u sheegay in gudoomiyuhu maalmihii u dambeeyaba uu qaadayay go-aano kala duwan oo uga sii daraya xiisadaha ka jira halkaas iyo go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu kusoo bandhigayaan guud ahaanba deegaanadaasi. Marka la eego siyaasiyiintan iyo tallaabooyinada ay qaadayaan ayaa dhanka kale waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayeen go-aanadooda, islamarkaana ay soo bandhigayeen qorshaha guud ee meesha looga saarayo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan ayaana wajahaya culays xoogan oo ka haysta odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee bulshada, kadib markii loo jeediyey eedo waaweyn oo ku wajahan inuusan ixtiraamin waxgaradka, halka siyaasiyiintii ugu muhiimsanaydna uu xisbiga Wadani ka cayriyey. Dhaliilahan ayaa ahaa kuwa ugu waaweyn ee dul hoganaya gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan, waxaana saacadihii u dambeeyaba si weyn looga hadalhayay guud ahaanba deegaanada Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba ay si weyn usii xoogeysanayeen arrimaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo go-aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay ay dhinacyadu halkaasi uga dhawaaqayeen. Marka guud ahaan la eego, waxa ay tallaabadani ka dhigan tahay marba marka ka dambeysa in ay sii xoogeysanayaan go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan, waxaana marka la eego qorshahani uu muujinayaa in muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn dhinacyadu go-aano waaweyn halkaasi ee uga soo saarayeen. Siyaasiyiintan qaarkood ayaa ku hanjabay inay qaadayaan tallaabooyino meesha looga saarayo Gudoomiyaha xisbiga Wadani, iyagoo sheegay inay jiraan fariimo iyo waxyaabo kala duwan oo xogo sira oo ay ka hayaan xisbigaas, si gaara gudoomiyaha xisbiga. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhankiisa sheegay in caqabadaha ay jiraan, islamarkaana cabashooyin kala duwan maalmihii u dambeeyaba ay kasoo gaarayeen dhankaas iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan, haddana weli ma uusan qaadin tallaabo ah in arrintaasi is-hortaag uu ku sameeyo islamarkaana uu meesha ka saaro. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aanada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay halkaasi kusoo saarayaan. Guud ahaan marka la eego waxa ay tallaabooyinadani ka dhigan yihiin ayaa waxay muujinaysaa in maalmihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayo go-aanadaasi, islamarkaana dhinacyadu tallaabooyino xasaasiya ay ku dhawaaqayeen. Kulamadii ugu xooganaa ayaa ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana marka la eego arrintani ay ka dhigan tahay in xiisadan ay cirka isku shareedha saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, xildhibaanada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa diyaarinaya mooshin xilka looga tuurayo maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariim Mooge. Xiisadan oo soo taagneyd maalmihii lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyn xildhibaanadu waxa ay guddoonka u gudbiyeen mooshin xilka looga tuurayo maayir Mooge oo isagu lagu soo eedeeyey waxqabad la-aan iyo in uu eex u sameeyey qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa waxaa saacadihii u dambeeyey aada u hadalhayay guud ahaanba shacabka magaalada Hargeysa, iyada oo xildhibaanada qaarkoodna ay sheegeen in tallaabadani ay run tahay, islamarkaana saacadihii u dambeeyey go-aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqay, dhinacyaduna ay qaadayeen tallaabooyino xasaasiya. Arrintan marka la eego waxa ay ka dhigan tahay in maayir Mooge xiisadiisu ay gaadhay meeshii ugu sareysay oo ah in ay ku dhawaatay in xilka laga tuuro, siyaasiyiinta qaarkoodna arrintaasi ay soo jeediyaan. Xildhibaanada dowladda hoose ayaa la warinayaa in kulamadii ugu xooganaa magaalada Hargeysa ay ku yeelanayaan, kulamadan oo diiradda lagu saarayo sidii xilka looga xayuubin lahaa maayirka magaalada Hargeysa, xilkana looga tuuri lahaa. Inkastoo ay jiraan kulamo kale oo dhankaasi ee dhinac yaala islamarkaana lagu joojinayo mooshinkaas, haddana waxaa saacadihii u dambeeyay kordhay xildhibaanada mooshinka gudbinaya doonayana in xilka laga tuuro maayir Mooge, iyada oo shacabka kalsoonidooda iyo hadalhaynta shacabka la adeegsanayo. Shacabka magaalada Hargeysa ayaa banaanka soo dhigay in maayir Mooge marnaba uusan u qalmin xilka uu ku fadhiyo, kadib markii ay ku eedeeyeen in uu qaaday tallaabooyino kala duwan oo uu ku kala fogeynayo shacabka Somaliland, islamarkaana qaabeeleed uu ugu eexday qaar ka mid ah bulshooyinka degan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.